Xilli ay abaar darani ka jirto meelo badan oo dalka ka mid ah, gobolka Mudugna uu ka mid yahay meelaha ugu daran, ayaan waxaan booqanay kaamamka barakacayaasha ee hoostaga degmada Buursaalax ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku nool yihiin dadkii xoolahoodii ay ku waayey abaarihii dalka soo maray. Dadkani ayaa Ilaahay ka soko waxaa mas-uuliyadoodu ay saaran tahay maamulka degmada ay ku hoos nool yihiin ee Buursaalax. Haddaba barakacayaasha oo isugu yimi hal goob ayaa ka hadlay tabashada ay ka qabaan maamulkooda, iyagoona codsaday in si deg dega gargaar loola soo gaaro.
Geeda quraxa u waabwaaban waaba bay leeyihiin, waana kaamkii kaalaka ugu horreeyey hoodo. Waxaan ka hadlayaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dhibaatada jirta oo xanuun kale oo abaaraha leh inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan ka hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa, afka aan ku hadlaya waa afkii hoode wata ummaddiina ag taagantao. Waxaan ka hadlaynaa baahida jidha iyo cudurka jira, Ilaahay inuu naga dulqaado. Mas-uuliyad aan leenahayna ma jiraan oo mas-uul wax naga ahoon Rabbi ahayn ma jirto. In nala soo gaaro oo nala wixii aan u baahannahay waa waxaan ka hadlaynay nalala soo gaaro. Rabbi baan ka rabnaa, hay-adahana waa ka rabnaa, dowladdana waa ka rabnaa.
Meeshiina haatan waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu samaansan yahay, abaaraha ka jira. Awalna meel qaxooti bay ahayd. Waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u gacanqaad ugu baahan iyo gacanqabad. Wixii hadda ay yidhaahdeen odayaasha iyo gabdhaha iga horreeyey yaanu isku codnahay.
Waxa weeye, annagu waxaanu nahay qaxoonti. Qaxoonti waxaanu nahay, weliba qaxoontiga ugu liita. Dadku noloshiisu baa biyaha u horeeya. Biyo ma haysano, barasho ma haysano, Ilaahay idamkiisa bal adigu raashin la cunaba daaba. Waxaasoo dhanna waxaa noogu maqan Soomaali. Soomaali wax loogu dhiibay baanu noqonna. Guddoomiyaha reer Bursaalax wuu nagu jiibsaday, xaquuqadayadii wuu rideeyey, nooma yimaado, nama booqdo, maxaa qabta ma tidhaahno, caddaaye madoobaaye ma naqaano. Inta aanu deganay weli maanaan arag.
Waxaa weeye, annaga waxaanahay kaamka reer Ceelcad, aad baan u dulmannahay.
Guddoomiyaha magaalada degmada Bursaalax wuu nahagraday, waxba naba taro, waxba nooma shaqeeyo, nagama warqabo. Shantaa sano aan halkaa deganayn.
Dowladdu ay ka warqabto taakul baan bay keeni lahayd, laakiin mar haddaan guddoomiyuhu iyo maamulku waxa u dhexeeyaa liyo hoggaanka iyo ratiga, waxa ninka iyo ratiga waxa u dhexeeya waa hoggaanka. Shacabka iyo danyarta iyo qaxootiyaasha iyo dowladda waxa u dhexeeya waa guddoomiyaha. Mar haddaan guddoomiyihii uusan qaxootigii tegayn, uusan danyartii ka warbixinayn, uusan maamulkii u tegayn, uusan xaafisihii tegayn, uusan dacweynayn, uusan ergoonayn, waxa weeye haddee waxa magaaladu waxay ka jabtay waa guddoomiyaha.
Waa kaamkii 12 sano ayuu dhisay. Wuxuu noo keenay oo noo qabtay hay-adaha dawliga ee ka diiwaan gashan Bursaalax nooma keeno. Garab buu nagala maraa hay-addii timaada. Wuxuu yidhaahdaa ma jiraan, cidina kuma noola.
Waxaanu doonaynaa hay-adaha samafalka iyo Puntland labadaba deg deg inay nooga soo gaaraan. Baahiyo aad u ba'an baan haysa, xoolihiina waa baaba'een, dadkiina waa sii baaba'ahaya. Waxaana ku jirnaa marka haatana fiinaaligii u dambeeyey baan ku jirnaa. Haddaan nala ka soo gaarin, Ilaahay baanu leenahay.
Danwadaag haddaan nahay, guddoomiyaha dacwaan ka nahay, dadkii soo barakacay iyo ummaddii wuu baktiiyey.
Ninkaasaan dacwo ka nahay, madaxweynaan dacwo u nahay, gobolkaan dacwo u nahay, muslimkaan dacwo u nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas inuu naga qabto saan u saxarir mudanay oo noo saxariyay in dadku arko baan u baahan nahay. Dad bareelisa oo curyaama baan haysanaa, agoon baan haysanaa, dad waalan baan haysanaa oo guryaha noogu xirxiran, kuwa waxaan haysanaa suuxdima qaba, intaa kaamka iyo waddanka yaalla.
IDP-ga danwadaageed haddaan nahay, ninkaa dooni mayno in nala ka qabto, maamulka Puntland naga qabtaan baan codsanaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka degmada Buursaalax ayaa waxay madaxda Puntland ka codsadeen inay u baahan yihiin in maamul iyo golo deegaan loo dhiso degmada Buursaalax oo muddo sannad ah aan lahayn golo deegaan.
Waxaan codsanaynaa oo hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha aan ka codsanaynaa in maamulkaas dadka iyo dalkaba laga qabto, degmada Bursaalaxa nala ka qabto yaan codsanaynaa, oo maamul iyo konsol naloo keeno, oo konsolkii nala ku soo celiyo, oo aan xor noqonno, oo wixii aan rabno aan dooranno. Sidaasaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynahan ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudahan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug.
Annagu waxaan rabnaa, dowladda Puntland ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in waxa weeyaan inay arrintaa nalala arko. Maamul baan samaysanaynaa, dowlad dadku ku dhan yahay, dadweynaha Bursaalax ku dhan yahay.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.